Horta Ilaahay mahadda weeye, subxaana watacaala. Ilaahay mahadda weeye. Ilaahay dhulkeena barwaaqada ka dhigay, abaartii naga qaaday. Socdaalkii waa socdaal gaaban. Waxaan weyn waxa weeye arrintii Ceel Afweyn nabadii ka socotay oo gebagaba ah ayaa bilowgii watan imi. Ayaan doonaya inaan inta hadheen aan ducada kusii daro. Marka hadda waxaa dhacday shaqaaqadii ka dhacday Ceerceeryaan, tiina marka way kusoo darsantay. Tiina waxaan u imeynaya dadka ku jira arrintaa wada inaan iyagana boogaadiyo, reerkii ay ku dhextay dhibaataduna aan ugu keeno tacsiyad oo aada iyo aadna ninkii carruurtu ka dhimatay uu noqdo hadda national figure, adduunka o dhan laga bartay wanaagu sameeyey. Aan jecelna insha Allahu tacaala inaynu siino bilad u weyn ee qaranka Somaliland. Aan jeclahay madaxweyne yidhaha casuun waa role model fiican aynu u baahan nahay. Dhaqaalaha loo sameeyo ama sameeyo fundraising haddii la yidhaaho, si caruurtiisa iyo carruurta agoonta ah ee laga tegay mustaqbalka laga shaqeeyo. Waxa intaa i dheer waxa weeye dadkeenu adduunka way ka go'nay. Marka waxaan leenahay, maqalay warlay ma lagu warramay reer Somaliland? Ma idin warramay adduunka halku marayo? Ma idin warramay ina dhulkeena maabab loo samaystay? Ma loo warramay inuu Cabdiweli leeyahay anaa Ceergaabo leh? Taasaan u sheeginaa in magaalada fidmadii Soomaaliya inay soo gashay oo nin Cabdiweli yidhaah iyo kooxdiisu ayna soo geliyeen, adduunka oo dhan been u sheegeen. Qadiyadeedii ma la iloobo, qadiyad Tukaraq la yidhaah iyo muran xuduudood inayna geliyey. Diirada halka u haya ay tahay gobolka Sanaag oo gobolka Soomaaliya ugu taajirsan yahay. Hadda waan soo maray hudheelada ka socda laamida ee durba khayrka urayo, laamidii oo dhammaanaysa in la iska baabiyo nabadeenii lagu soo duulay, midnimadeeni lagu soo duulay, mustaqbalka caruurtiina raggeena marka kamarada haysta waxaa lagu dagaalamayaa ee la baabinayo mustaqbalkeena dhalinyartiina. In dadka la baraarujiyo, in dadka baraarujino, dhalinyarta baraarujino, culimada baraarujino, qabiil laga baxo, four laga baxo, afar beelood laga baxo. Sanaag waa hal beeleed, hal beel baatiin. Dee arrimahaasaan odayaasha la shiriyey iyo dadkan khayrka wada. Aad iyo aad waxaan uga boorinayaa magaranasayay beesha dhigasha Ceeryaan, duqeytideeda, dadkii dadku dhinteen oo waxaan hore loo arag sameeyey. Arrintu waxa weeye waa qofku markuu qof basal xumo keeno, uu qof iska dilo, reerka laga dila ha sugeen reactionka si qofkii loo soo qabto. Laakiin dad iska joog jooga oo isku reeriyiin xabad la dhac, adduunka wax lagu arkay maaha. Waxaas oo dhan waxa ugu macna waxa weeye waa dowlad jileec. Maamulkaan soo gaadhin, bari soo gaadhin, Somaliland baan soo gaadhin, Burco xitaa ku daciifa. In halkan laga dhiso Somaliland, la keeno wasaaradahoo dhan, sanadkaa laga bilaabo haddana 60% dhaqaala xaggan loo soo beriyo, Burco laga bilaabo, Laascaanood, Ceerigaabo, barigii Sanaag, barigii Sanaag wuu naga go'ayba. Barigii Sanaag in loo soo jeesiyo waxaan leenahay. Barigii Sanaagna arrinta Khaatumo waa dhammaanaysaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Arrinta waa bilaabinaa haddaa la yidhaaho in laysa sugo. Halkan baan rabnaa Somaliland ka hagaajino, Somaliland inaan ka hagaajino. Weligood hagaagi mayan kuwaas haddaan inagu aynu majarfaa u qaban, kala saacin, iskala hagaajin. Jabuuti ka hordiya inaga ka xigna. Ismaaciil Cumar Geele intaan ka aqaan kama yaqaano. Annagaa ka oonasa, annagaas dhamayna insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay la isku dulqaato, dhalinyarta dadka isku soo jiida, qabiilka iska daaya. Qabiil iskuul la geyn maayo, jaamacad iska bixin maayo, basaboor siin maayo. Ya dadka hogaamiya yaa idin hogaaminina caqligiisu iyo maanta maxaad ku qayshaa? Waa kan cumaamad soo saartay ya qabiil ku hadaaqaya. Qabiil waa casri jaal. De arrimahaasaan ime soo duceeyay insha Allahu tacaala. Dad ka shaqeeya, akhyaarta ka shaqeysa arrinta Ceel Afweyne, aad iyo aad baan. Laba qabiil bay ahaayeen, Jeegaanaya waxay kala baxeen Garangaro. Maxay ahayd? Jeegaanaya Garangar baa la kala baxeen. Waa kuwa hadda qolana gacanii wax fadhiisatay, Qoladii kalena madaxweyne waa ka fadhiya madaxtooye. Haddaan isku keen sameyna insha Allahu tacaala. Asxaab maahan kuwaas, asxaab maahan Xasan qabiil. Haddii asxaabtaan la dooran lahaa, haddii asxaabtaan lagu fooseynayo qabiil baa lagu doortaan. Marka kuwaas waxba ma tarayaan, laakiin waa magacyadii bay sitaan. Insha Allah waxaanu bedeli doonaa iyagana asxaab qaran baynu bedeli doonaa oo qabiilkan ka saari doonaa, waynu institutionalize garayn doonaa. Institutionskeena aad boo daciifeen, aad iyo aad boo daciifeen. Institution and nation building baynu ku jirnay, labadiiba waa daciifay oo ta qabiil qabiil laga samaaday. Haddaba tiifyadiina waxaan qabiilin ka soo bixi maayaan, reeruun baa hadlaya, wasaarada hadli maayaan, hay'ada hadli maayaan, waa qabiilun. Marka inaynu qaranka soo celino, quwadiisii soo celino, shisheeyaha midnimadeena tusno ayaa loo baahan yahay. Dee idinkuna Ceergaabo waa halkii laga soo amuurmay, xabaalihii waa halkan bay yaaleen, waa lagu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Khayrku halkan buu yaalaa. Dee dadka isku haya insha Allah, mustaqbal fiican bayna Somaliland. Ninkaas waxaan aqaanin reer Somaliland oo aad iyo aad qadiyadeena ilaa magaranaysaye Commonwealthka inoo dadaalayay. Inta yare dadka yare qura ina xiiseeyaa ee qadiyadeena magaranaysaye ka daba tagaa weeye. Anugu waxaa u qorayna ma arag, kumaan aqoonin waxaa gala, laakiin imaka innaga wixii kastaba farta ayna taabanaysaa, wixii kastaba aragti qabiil baa laga eegaya.